Maariyo hore keydka raashinka qaranka Somaliland Cali Diiriye Axmedi oo ka hadlaya maanta warbaahinta ayaa ka hadlay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer 23 ee mideynta cashuuraha. Wuxuuna maarayo hore uu sheegay in mooshinka xeerka laga keenay ee la keenay golaha wakiilada Somaliland ay dabada ka riixayaan xisbiga mucaaridka Wadani. Waa sida hadalka u dhige.
Cashuuraha dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose, gaar ahaan 10%-ka, doodiisu baarlamanka imika hor taallo ee xildhibaano kooban oo kasoo jeeda gobollada barigu ay baryahanba aada u fool eryayeen. Xildhibaanadaa marka laga yimaado, waxaa isla qodobkaa aada moodaa inuu siyaasadeeyey oo campaign ku galay xisbiga Waddani, khaasatan saraakiisha ugu sarreeya xisbiga Waddani, xogayaha guud ee xisbiga oo in badan TV-yada waxaynu ka daawanay ka hadlaya qaar ka mida gobollada Somaliland, khaasatan degmada Burco, isagoo oo sheegaya inay cashuuro degmooyinkaasi leeyihiin dowladdu siiso degmada Berbera iyo Gabiley, si qaawan oo badheeda oo weliba qaab beelaysani ku jirana uga hadlayay.
Dhinaca kale wuxuu fasiray cashuurta kastamada ay u qabato dowladaha hoose ee dalka iyo xeer 23. Isagoo arrintaa ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaynu kala fasilaynaa muxuu yahay 10%-ku. 10%-ka dowladaha hoose la siiya ma deeqba isagoo cashuur dowladda hoose ay iska leedahay oo dowladda dhexe u qabato? Adeer, deeq maaha, waa cashuur. Waa cashuur la mida cashuuraha ardiyadda iyo business licenseska degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Imanka 20, 15-kii sano u dambeeyey baan la shaqaynayay aniga oo technical advice amaba local governance expert ah dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa ayaa labadaa head ee imanka aan carabka ku dhuftay waa ardiyadaha iyo business licenseska. Hargeysa ugu badan. Haddii aynu idhaahno cashuur badan bay Hargeysa ka heshaa cashuuraha dhul, muxuu ahaa, ardiyadaha iyo ganacsiyada liisanka ee cadaalad maaha degmooyinka kale hala wadaagaan. Wax caqligu qaadan kara maaha. Sidaasi la mid a cashuurta dowladda dhexe u qabata degmooyinku waa cashuur khaasa, waa cashuur u gaara degmada. Sida taariikhdu ina barayso, iyadaa degmadu awalba qabsan jirta intaan la samayn xeerka midaynta cashuuraha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ay wada qaadaan. Degmadu de iyadaa qabsan jirtay cashuurta customska. Degmooyinka customska le iyagaa qabsan jiray. 2000 dowladdiina Cigaal xilligaasaa la alfi xeerkan, maadaama degmo waliba dakhliga iyo cashuuraha ay qaadanaysaa ku xidhan yahay dee xuduudda ay ku taalo. Oo xaqiiqo waxaa ah degmada imanka ku taalla border town, xuduud dhulka ah ama xuduud badda ah ama xuduud cirka ah, cashuur dee adeeg bay ka doonaysaa, adeeg bay ka doonayaan cidda furdadaha ka furan xuduudaha ay ku yaalaan degmooyinku. Adeeg caafimaad bay uga baahan yihiin, adeeg amni bay uga baahan yihiin, adeeg jidmare iyo waday uga baahan yihiin, mid fayadhowr iyo nadaafadeed bay uga baahan yihiin. Adeegii cashuur waa inay qaadaa degmadii si ay adeeg u celin karto. Waayahay, xeerku markaa waxa uu jideeyey in dowladaha hoose ee customska leh cashuurihii ay qaadi jireen ay joojiyaan, dowladda dhexena u qabato, sida qodobka 14aad farqadiisa koowaad sheegayso oo odhanaysa degmooyinka customsku ku yaalin waxa ay xaq u yeelanayaan in wasaaradda maaliyaddu u qaado 10% oo ay ku yeelanaysa cashuurta guud ee dakhliga dowladda dhexe amaba customs duty-gu ka qaado furdadaas, sidii horeba loogu qaadi jiray degmooyinka Berbera, Saylac iyo Burco. War ilmaadeerayaalo, miyaanay ayaan darro weyn ahayn cashuurta sumadaa leh ee degmada loo qabanayo in nin xildhibaano oo ummadda loo doortay iyo mas'uul xisbi qaran ka socda oo weliba mansabada ugu sarreeya hayaa inay ku sheegaan sadbursi? Waa ardiyaddii ay dowladda hoose Hargeysa guranaysay oo la yidhaahdo waa sadbursi iyo boob laga qaaday dowladaha hoose ee kale Soomaaliya. War waa cashuur ay degmadu leedahay, waa wax standard oo dunida oo dhan la qaato. Xeer baa inoo jideeyey, ma aha wax la diidi karo oo looga dhigi karo degmo kale cashuur ay leedahay inay qaadanayso degmada Berbere amaba Gebile. Waa arrin keenaysa in ay bulshadii kala fogaato. Waa arrin dhiiri gelinaysa in uu nacayb iyo khilaaf ka dhex abuurmo bulshadii Somaliland ee walaalaha ahayd. Waa arrin ka hor imanaysa ujeeddadii ay mucaaridka ku ahaayeen qolada mucaaridka ah ee reer Wadani iyo xildhibaanada golaha baarlamanka ee ka soo baxay xisbiyada, khaasatan gobollada bariga. Waa arrin ka hor imanaysa mabda'ii guud ee golaha baarlamanka ku jiray. Golaha baarlamanka waxaa looga fadhiyaa inay danaha dadka ka shaqeeyaan, inay wadajirkii iyo xeerarkii aasaaska u ahaa noloshooda ee qabyada ahaa ee hadda la tabayay inay soo rays gareeyaan. Qaranka ma dhaqayso arrintaasi, waa kheyr sharci. Waxaanu ku baaqaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba aanu ku sheegaynaa in shuruucda waddanka loo hoggaansamo, in shuruucda waddanka loo hoggaansamo, in danaha dadka laga shaqeeyo oo xeerarka nolosha aasaaska u ah ee golaha laga rabo inay curiyaan oo ay ka shaqeeyaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.